Bismi illah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Sanad waliba hoodiyo wuxuu haybad leeyahay, sanad waliba hoodiyo baan maqlaysa markaan yaraa. Xaafad kasta iyo dhalinyaro kasta iyo magaalo kasta iyo tuulo kasta erayo noocaasa laisla dhex maraya. Caawa waxaan rabaa inaan weydiiyo bulshada Soomaaliyeed, sanadkan la ammaanayo ee leeyahay sanad walba wixii laga helaabaa lagu xasuustaa, war sanadkani masaa'ibta ma isagaa watay? Maalmaha ma isagaa keensaday? Shaqaawada ma isagaa watay? Farxadda ma isagaa watay? Guusha aad gaadhay ma isagaa watay? Masaa'ibta kugu dhacday ma isagaa watay? Su-aasha aan raba inaan ku weydiiyo su-aashaas weeyaan. Inta aanan su-aashaas aadan iiga jawaabin, waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo Ilaahay baa subxaana wa tacaala ashtaka kasoo gudbay bini aadanka. Xadiis alqudsi iyo xadiis kaloo fara badan oo saxiixa kusoo arooray, nebigu wuxuu leeyahy alayhi salatu wasalaam, Ilaahay waxa uu yidhi yuusan macnaha yu'diini ibni aadam, ibni aadamku waa idhibayaan. Ilahay baa dhahay subxaanahu wa tacaala. Ka warda Ilahay caawa dhibaatanaysa adiga. Ilaahay baa le bini aadamka waa idhibayaan. Oo se u dhibayaan? Yasubu dahr, sanadkii buu caynaya. Oo se u caynaya? Waxa uu leeyahay sanadkaasa 2019kiiba, alla sanadkaas muxuu dhib igu haya, ha isoo maqashiin, waa sanadkii igu xumaa, sanadkaas aad buu igu ciyaaray, sanadkaasu dhulku ila galay, sanadkaasi wuu ibahdilay, sanadkaasi xoolahaygii baan waayey, sanadkaasi haba imaqashin. Ma sanadkaa waxaa dadka dhiba mise Ilaahay iyo taqdiirtii iyo maqaadiirtii uu Ilaahay soo dejiyey baa adiga kugu dhacday? Su-aasha aan rabo inaad iga jawaabto taas waay. Ta labaad waxa weeyaan, Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, aniga ayaa biyadi alamr, amarka sanadkuba gacanteeday ku jirtaa. Sanadka anigaa sameeyey, maalmihiisa anigaa sameeyey, habeenadiisa anigaa sameeyey, saacadihiisa anigaa sameeyey, waxa kugu dhacaya anigaa sameeyey, adigana anigaa ku sameeyey, koonkanna anigaa sameeyey. Maa shaa Allahu kaan, wuxuu Ilaahay ogolaadaa soconaya, waman lam yasha lam yakun, wuxuusan Ilaahay ogaalina adduunyadan kama socona mana ahaan doonaan. Hadday xaaladdu saas tahay, maxaa sanadka ku daba dhigay? Maxaad u leedahay habeen kasta iyo markay sanadka cusub loo soo dhow yahayba sanad waliba hoodiyo wuxuu haybad leeyahay iyo wixii dheeraa la akhrin jiray? Maxaad waxa u akhrinaysaa? Miyaadan ahayn qof Ilaahay ku kalsoon subxaanahu wa tacaala? Maxaa sanada qaarna u ammaanaysaa, qaarna u caynaysaa? Ma ogtahay cidda aad u duurxulaysa inay Ilahay tahay subxaanahu wa tacaala? Do you know that? Cidda aad u duurxulaysa inay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma og tahay? Waxa aad u duurxulaysa ad caynayso waa Ilaahay. Ilaahayna isagaa xadiis ku sheegtay oo dhahaya yu'diini ibni aadam, ibni aadamku way dhibayaan, yasubu dahr, sanadkii bay caynayaan, wa ana dahr. Isla riwaayad kale nebigu wuxuu leeyahy alayhi salatu wasalaam, laa tasubu dahr, war sanadka waxba ha ka sheegina, fa innii ana dahr, sanadka aniga ah. Riwaayado kale isagoo nebigu warinaya alayhi salatu wasalaam waxa uu yidhi laa yaqul ibni aadam, ibni aadamku yuusan oran yaa khaybata dahr, alla sanadka xumaanti yuusan oran, sanadka yuusan waxba ka sheegaysan ka sheegin, fa innii ana dahr buu leeyahay Ilahi subxaanahu wa tacaala, aniga ayaa ah dahriga, aniga ayaa ah sanadka. Fii suurati Aljaathiya waxaa ku soo aroortay aayad ay gaaladu ay leeyihiin, annagu adduunyadan aanu joogno waanu ku dhimanaynaa, waanu ku noolaynaa, waxna dilayna wax kale ma ahe, sanadka unbaa u nahleela, sanadkanaga marka la gaaro unbaa dhimanaa. Waqaaluu maa hiya ilaa xayaatuna addunya, وقالوا ما هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا، نموت ونحيا وما يهلكنا إلا الدهر. Waxaana dilaya ee na halaagaya waa sanadkay dhaheen. Sanadka annaga hadduu gaaro waa dhimanaynaa, sanadkana hadduu noo dhimanaadana waa noolaanaynaa. Walaalayaal, ma carabtii jaahiliga ayaynu maanta 4400 sano kadib markuu nuurkii iyo hidaayadii iyo axaadiistii iyo iimaankiina soo gaaray baynu dib ugu noqonaa? Maysan jahli weyn ahayn? Walaalkayga qaaliga ah, ka tanaasul oo ka waantow in aad sanadka u nisbo sheegto, aad u nisbo sheegto waxyaalaha kugu dhacaya, maad u idaafayso, ka tanaasul. Inaad maalinta u idaafayso, ka tanaasul. Wax walba Ilaahay xaggiisa ka yimaadeen ee haddii Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ku waafajiyane, Ilaahay subxana wa tacala u mahad celi oo faqul alxamdu lilah, Ilahay u mahad celi. Hadduu dhib kugu dhacane, fa ugu shukriyo, Ilahay baa ku qadaray subxaana wa tacala. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo walaalaha u dabaaldegaya ciyaada gaalada iyo celebrationada iyo baadhida tegaya. Walaalkayga qaaliga ka waantow, walaashayda qaaliga ka waantow. Ilaahay subxana wa tacala markuu ammaanayay fi suurati dadka mu'miniinta, cibaad arraxmaan, wacibaadu arraxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna waida khaatabahum aljaahiluuna qaluu salaama waladiina yabiituuna lirabbihim sujadan waqiyaama. Aayadaha waxaa ka mid ahaa Ilaahay subxana wa tacala waa isaga dhahaya markay soo maraan yani dadka mataqaanaa, waidaa maruu billagwi maruu kiraama, markii ay meelaha laqwiga iyo ciyaada gaalada lagu hayo ay yimaadaanne, maruu kiraama, ayaga oo sharaf lay ka gudbaan, uma labistaan oo uma ordaan oo uma dabaaldegaan oo uma yaacaan oo uma soo sawirtaan oo uma weyneeyaan acyaada gaalada. Ilahay subxana wataala dadka mu'miniinta ama weyneeyaan. Walaalkayga qaaliga.
Sunnadu ha noqoto miqyaaskaaga iyo meesha aad ku nooshahay. Qur'aankuna subxaana wa tacaala halkaas indhahdiisa dhigo, madaxana saaro, kuna noolow oo dheh: Ilaahayow isoo saar anoo kitaabkaada jecel oo ku nool oo ku dhaqmaya. Ilaahayow idil aniga oo ku dhaqmaya oo ku nool kitaabkaaga. Ilaahayow ilinkaa kulansii anoo kitaabkaaga gacanta midig ku haya. Oo saa ku ducaysa insha Allahu tacaala. Baaraka Allah fiik. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.